Odayaasha degmada iyo mas-uuliyiinta gobolka intaba hore waan uga wada hadalnay booqashadan inaan nimaadno oo aan baahiyaha shacabka ku dhegaysanno. Ilaahay taa noo suurtageliyena waa maaragtay waan ku xamdiyeyna, waa arrin fiican runtii inaan maanta idinla joogno. Wixii baahiyo ah ee jira ee degmadu u baahan tahay oo fara badan oo qaarna aan ka war hayno, qaarna idinku aad sii faahfaahin doontaanna waan dhegaysan doonnaa insha Allah haddii Alla yidhaah. Arrinta laydhka maanta waa arrin maaragtay inoo soo kordhay oo fiican runtii oo nolosha dadka wax ka beddeli doonta. Laydhka 24-ka saaca mashruuca maanta xadhigga laga jaray wax weyn buu u tari doonaa degmadan, aadna waan ugu faraxsannahay. Haddana hoggaaminta heer deegaan iyo heer gobolba aagan ka soo jeeda baahiyaha meesha ka jira in fara badan bay nagala hadleen. Marka xoogaal baan u nahay baahida ugu horraysa inay tahay biyaha, baahida muxuu ahaa jidadka iyo iskuulka intaba waan ka war haynaa. Insha Allah haddii Alla iyaga jawaabtooda waad heli doontaan xilli aan fogeyn. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.